Booliiska magaalada Hopkins ee gobolkani Minnesota ayaa faahfaahin dheeraada ka soo saaray dhimashada wiilkii yaraa ee Soomaaliga ahaa ee webiga ku dhacay. Afhayeen u hadlay booliiska magaalada Hopkins oo magaciisa la yidhaahdo Captain Greg Krilin ayaa sheegay in maanta gelinkii hore, abaaro saacaddu markii ahayd 10-kii subaxnimo, meydkiisa la helay ee wiilkaasi yar ee Soomaaliga ah oo magaciisa ay ku sheegeen Wacays Maxamed oo da'diisu ahayd 4 jir. Booliisku waxa ay sheegeen in meydka wiilka yar uu soo helay oo booliiska uu soo ogeysiiyey qof shiciba. Captain Greg waxaa kale oo uu sheegay ilaa iyo imika in ay socoto baadhitaan. Waxaa kale oo uu sheegay in ay booliiska iyo dembi baadhayaashu ay aaminsan yihiin in dhacdadani ay tahay shil, shilkaasi oo nasiib darro ah oo naxdin ah oo mid aad run ahaantii looga xumaado. Laakiin waxaa kale uu sheegay ilaa iyo hadda in ayna jirin cid farta lagu fiiqi karo. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay wararka iyo xogaha ay ku hayaan in uu wiilkaa yar oo xanuunsanayey uu isagu iskii oo ayna cidi la soconin uu guriga ka soo baxay, taasi oo markii dambe sababtay in uu soo lugeeyo oo uu webiga ku dhaco. Waxaa kale oo Captain Greg Krilin uu sheegay in baadhitaanka rasmiga uu dhowaan soo bixi doono, kaasi oo si rasmiya loogu sheegi doono sababta rasmigaa ee uu u dhintay wiilkaa yari. Dhacdadani argagaxale oo si weyn ee warbaahinta loogala socday, waxaa isaguna goobta goobjoog ahaa oo ka hadlay mid ka mid ah culimada Minnesota, Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdille, islamarkaana ah agaasimaha jamciyadda Ayaana, oo sida uu sheegay isaga laftigiisu ah waalid haysta ilmo yar oo qaba cudurka autismka. Waxa uu u tacsiyadeeyey qoyskii uu ka baxay wiilkani yar ee Wacays Maxamed, islamarkaana waxa uu la dardaarmay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee gobolka Minnesota.
Maanta waxaan joognaa halkan Hopkins, guriga wiilkii yaraa ee saqiirka ahaa ee maxaan ku dhahdaayey biyaha ku hafaday ayaan joognaa, oo wiilkii yaraa autistic ahaa. Runtii aad iyo aad baa arrintaas inoo damqisay, aadna way noo xanuujisay. Aniga oo haddana ay ii dheer tahay inaan ahay waalid haysta ilmo yar autistic ah, runtii si gooni ah bay ii taabanaysaa arrintaas. Press releasekii waa naga soo dhammaaday oo qaybtii fire departmentiga lagu qabtay magaaladan Hopkins. Runtii waana la sheegay wiilku inuu biyaha ku hafaday ama biyaha uu ku geeriyooday, ilaa iyo xalayna la raadinayay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa familiga inuu qalbigooda u dejiyo, hooyada iyo waalidka dhammaan iyo ehelada oo dhan Ilahi subxana watacaala qalbiga u dejiyo, saqiir aakharana Ilahi subxana watacaala uga dhigo. Waan soo booqanay familiga, waan u tagnay, soo salaanay, una soo duceynay. Insha Allah waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto inay usoo duceeyaan. Waxaan rabaa laba fariimood inaan halkan ka diro oo aad iyo aad muhiim u ah. Fariinta koowaad, imaamyada iyo culummada masaajiddeena waxaan ka codsanayaa inay u duceeyaan familigaas runtii dhibaatadu ay ku dhacday oo culayska badan maanta uu saaran yahay, iyo dhammaan hooyo walba iyo aabbo walba oo dhibaataysan oo ilmihii culays uu ka haysto inay u duceeyaan. Baan culummada ka codsanaynaa xilliyada salaadaha kadib, maanta salaada casar, salaada maqrib, cishaha, ilaa iyo waqtiyada wanaagsan oo dhan la duceeya, gaar ahaan 10-ka maalmood oo khayrka badan oo lagu jiro. Qodobka u dambeeya oon rabo inaan baraarujiyo waxa weeye ilmaha aad in looga warqabo, gaar ahaan ilmaha autistiga ah oo xaaladahaasi ay haystaan oo iska baxaya, in la wareysto. Qof kastoo Soomaaliya oo canug yar arka oo Soomaaliya oo keligii socda inuu la hadlo, haddii uu marka u jawaabi waayo inuu gacanta qabto oo caawimaad u raadiyo. Insha Allah waa muhiim inaan annagu iskaashanno oo aan isku xirnaano, aad bay muhiim noogu tahay. Ilahina waxaan weydiisanaynaa subxaana watacaala reerkaas inuu sabri iyo iimaan iyo sugnaasho uu siiyo.
Dhimashada wiilkan yar ee Soomaaliga Wacays Maxamed ayaa ahayd mid si weyn ee warbaahintu ilaa shalay oo lala'aa ay u hadal haysay, islamarkaana ee bulshada ku dhaqan ee magaalada Hopkins waxay sheegeen in ay aad uga argagaxeen oo ay tacsi ay u dirayaan qoyskii ka baxay. Waxaana aan intii aan goobta joognay aan ku arkaynay bulshada kale ee caddaanka ee ku dhaqan magaaladani Hopkins iyo kuwii kale ee la dariska ah xaafaddii uu deganaa ama uu ku noolaa Wacays Maxamed, iyaga oo halkaasi yimiday Oo u tacsiyeyn islamarkaana ubaxyo dhigayey meel u dhow xaafaddii uu ku noolaa ee wiilkaa yar ee Wacays Maxamed. Cawaale Deyr, telefishinka STN, Hopkins, Minnesota.